Salaan kadib, mar walba in is ammaano ma fiicno oo annaga waa necabna. Markaa saraakiil anna ammaanta farada badan waa la necabyahay. Markii la is ammaanayo, xisaab kaleetaa maqan. Xisaabta kaleetoo maqan ee ammaanta lidka ku aan rabaa inaan ka hadlo. Raggan aan saaxiibahana dhammaan way ammaantamaayeen. Guusha waxay kuu jirtaa iyo geesinimada hal daqiiqad oo aad kadib dhacdid nin saaxiibkaa oo carar rabay bas. Nin geesi ma jiro, nin fuli ma jiro. Annaga saraakiil markaana cabir oo guul waxa la yidhahdaa noo saaran. Cabirka guusha waxay kuu saaran tahay 2 daqiiqo lugaha dhulkaa ku haysid, waa ilbiriqsiyo. Inta hadda aad soo gaarteen iyo levelka maanta aad maraysiin iyo dadaalka iyo juhdiga iyo wakhtiga aad geliseen, magaca ciidanka booliiska Soomaaliyeed waa idinkaga mahad celinaya dhammaantiin. Nin walba doorka uu ka qaatana waa idinkaga mahad celinayaa, gaar ahaan Cabaas oo si gaara loo tilmaamay iyo Jonathan oo si gaara loo tilmaamay. Dadka ma wada simanayaan, raganimada laguma wada sinaanaayo. Fagaaraha qaar markii la taga, xisaabaadka markii la isku dardaro, natiijooyin fara badan ay soo saaraan. Dharka waa la wada xiran yahay, sportska waa la wada xiran yahay. Levelka maanta aad joogtiin, levelkii ugu dambeeyey Khamiista ballan waxaa hortiina ku qaada inaan ka soo qayb galo. Hortiina waxaa ballan ku qaadaynaa oo la mid ah taliyaha ciidanka wuxuu maanta uu ka baaqday oo cudurdaar uu ka dhiibay inuu ka soo qayb gali karin. Laba arrinaan iskugu darsantay. Wuu soomanaa, soonka ma ahayn, qado uma imaanayn awalba, laakiin hal arrin oo isbitaal arrin ka jirta oo deg deg ah uu booqashadeeda u gudbay. Sidii annagu u soo gudubnay cudurdaarkaasna taliyaha waan kaga wadnaa. Biidn Illahi alkariimna waa isla joognaa.